Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan idiin wadaa documentary taxana inoo noqon doona insha Allah. Waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dhowr su'aalo. Dhibaatada aan dhammaadka lahayn ee uu ku jiro caalamka Islaamka halkee ayuu kasoo bilaabmay? Goorma ayay ku bilaabatay? Yaa bilaabay oo abuuray problemkan ay dhexda kaga sugan yihiin waddamada Islaamka? Su'aalahaas iyo kuwa kale oo badan waxaan kaga jawaabi doonaa inta aan ku guda jirno barnaamijyadeena taxanaha ah insha Allah. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad fiideoga meel dheer gaarsiisaan oo followna soo dhahdaan insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa waxyaabo fara badan oo aad ka faa'iidaysataan aan idiin soo gudbinno. Waxay ahaday habeen mugdi ah. Buuraha Afghanistan dushooda dabeel qabow ayaa ku dhacaysay dhagaxyada qalalan. Cirka wuxuu ahaa mugdi, xidigo yar ayaa ka muuqday. Laakiin dhulka hoostiisa waxaa ka socday dhaqdhaqaaq rag hubaysan oo si tartiib ah u socda. Indhahooda waxaa ka muuqda daal, laakiin sidoo kale waxaa ka muuqda go'aan adag. Qofna markaasi ma ogeyn in waxa ka bilaabmayaan halkaasi uu noqon doono mid bedeli doona taariikhda dunida. Sheekadan waa mid ka mid ah dagaaladii ugu qarsoonaa ee ebi dhacay. Ku soo dhowaada sheekada oo dhammaystiran. 1979kii adduunka wuxuu ku jiray xiisad weyn. Laba quwadood ayaa is horfadhiyey, waa Maraykanka iyo Midowda Sofiyeeti. Waxaa u dhexeeyey dagaal loogu magacdaray Cold War, waa dagaalkii qaboobanaa. Cold War ma ahayn dagaal toos ah, laakiin wuxuu ahaa dagaal maskaxeed, sirdoon iyo cabsi nuclear. Dhanka kale, Afghanistan waxay ahayd dal sabool ah, leh buuro adag, kuna dhaqan yihiin qabaa'ilo kala duwan. Laakiin si lama filaan ah, Midowda Sofiyeet ayaa go'aansaday inuu ciidan u diro dalkaasi. Diyaarado dagaal ayaa cirka ka soo daatay, taangiyana waxay dhex mareen waddooyinka. Xukunkii Afghanistan waa la bedelay, laakiin shacabka maysan aqbalin. Buuraha ayaa u noqday difaac. Rag caadi iska ahaa oo beeraley iyo ardayba ahaa ayaa isu bedelay dagaalyahano aan nixin. Meel kumanaan kilomitir u jirta oo Washington DC, xafiisyo aamusnaan leh iyo qalal sir ah, hal hay'ad ayaa si dhow u daawanaysay waxa ka dhacaya Afghanistan. Hay'addaasi waxay ahayday CIA. Ma aysan arkin Afghanistan oo keliya, laakiin waxaa u muuqday fursad kale oo dahabi ah oo ay ku daciifin karaan cadowgooda ugu weyn, waa Sofiyeetka. Su-aashu waxay ahayd, sidee loo jebin karaa quwad sidaa u weyn iyada oo aan dagaal toos ah la gelin? Jawaabtu waxay noqotay dagaal qarsoon. CIA-du waxay bilaabeen qorshe qarsoodi ah, qorshe aan warbaahinta ka muuqan, qorshe aan dadweynaha loo sheegin. Lacag in la diro, hubna la geeyo, dagaalyahanana la taageero, laakiin aan si toos ah looga dhex muuqan. Waxay adeegsadeen dalal kale, sirdoono kale iyo shabakado qarsoon. Afghanistan waxay noqotay goob ay ku kulmaan sirdoon, siyaasad, diin iyo dana qarsoon. Buuraha Afghanistan waxay noqdeen goob dagaal oo aan caadi ahayn. Sofiyeetku waxay haysteen taangiyo, diyaarado iyo hub casri ah, laakiin dagaalyahanadan Afghanistan waxay haysteen dhulka ay yaqaanaan, dagaalka gorillaha iyo reebitaan adag. Dagaalka gorillaha waa weerar deg deg ah, kadibna laga dhuunto, mar kale haddana lagu soo laabto. Dagaalku wuxuu noqday mid aan la saadaalin karin. CIA-du waxay si tartiib ah u kordhisay taageeradeeda. Hubka ayaa sii cuslaaday, dagaalkuna wuu sii kululaaday. Laakiin gudaha CIA, qaar ka mid ah saraakiisha waxay bilaabeen inay isweydiiyaan: yay yihiin raggan aan taageerayno? Maxay aaminsan yihiin? Maxay samayn doonaan marka dagaalku dhammaado? Laakiin su'aalahan lama siin jawaab muhiim ah, ihtimaamna lama siinin, sababtoo ah hadafka wuxuu ahaa hal shay, waa in Sofiyeetka laga adkaado. Wax kasta oo kale waa la iska indha tiray. Sannado ayaa gudbay, dagaalka wuxuu noqday mid waali ah. Sofiyeetku waxay bilaabeen inay daalaan, khasaaraha ayaa ku kordhay, cadaadis siyaasadeed ayaa gudaha ka bilaabmay. Ugu dambeyn 1989kii waxay go'aansadeen inay ka baxaan Afghanistan. Afghanistan waa ay guulaysatay, laakiin su-aashu waxay ahayd, maxaa xigi doona? Markii Sofiyeetku baxeen, dagaalku ma dhammaan. Kooxo kale oo kala duwan, leh hogaamiyaal kala duwan, ayaa bilaabay inay isku dhacaan. Dal dhan ayaa galay fowdo. Hubkii la keenay iyo lacagtii la bixiyey, dagaalyahanadii la tababaray, dhammaan waxay noqdeen xoog aan la xakamayn karin. CIA-du si tartiib ah ayay kaga baxday, laakiin raadkii ay ka tageen wuu sii noolaa. Habeen kale, mar kale buuraha Afghanistan, qof cusub ayaa si tartiib ah u soo baxay. Waa nin dhallinyaro ah, lacag leh, magaciisu weli si weyn looma aqoonsan, laakiin mustaqbalka wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah ragga ugu khatarta badan dunida. Waa Usaama bin Laden. Episodekeenan koowaad halkaas ayuu inooga dhammaaday.